Waa macooyooyin nimanka ka hadlaya. Nin baa beriis noogu yeedhay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Baruurtii aanu ka dharagnay. Ya war kalastaro laga qaadinaya, alla iimaanka idinka qaadi. Ya taasina waa taasoo waa nimankaa wey, waa nimankaa beriiska iyo waxaa loogu yeedhayo aad aragtaan. Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo goob kasta aad joogtaan, dhibaatada waa idin wada haysataa. Waxba ha ka galgalanina xaqiiqada. Xamar ba ugu xun. Maxaa runta looga gabanaya? Waa runta mufanta. Xamar baa ugu xun waxa laga wado oo dhaqan iyo diin iyo dadnimo iyo fusuq iyo kudaafadoo dhami ka socotaa. Leedii aqoonsise caasimadii oo xeer ilaaliye. Maxaa xeer ilaaliye? Maxaa noo war xeer ilaalinta dadkaa tasawaatay? Maxaa noo war? Maxaa noo war? Maxaa inoo hadhay? Laaluush baa lagu bixiyaa Ugandheesku markuu imanaya dhulkeena. Wuu yidhahdaa waynuu tagaa wasiirka gaashaandhigga ee Uganda oo uu yidhahdaa, "Hebelow, adiga korneyl ila gal," weyn xagga Amazon lay diro. Maalinta la soo qoro birikinaaska ninkaa ka dhaca iyo nolosha uu galo weligii muu gelin. War maxaa carruurteenna loo gelin waaya ee aynu tashan weyn? War maxaad u dhaaranaysaa ee ugu dhaaranaysa marka meel laydin keeno? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dhaqankayga, diintayda, dadkayda, ciiddayda, qur-aanka xalaala idin qabay. War miyaan qur-aanka Ilaahay waxaana ku dhaaranaysay? Wadhaa iyo xaradiin waxaana ku dhaaranaysa miyaan qur-aan ahayn? Miyaan hadalkii Ilaahay ahayn? Kitaabkii Ilaahay miyaanu ahayn? Miyaanu idin qabanayn? Ila Ilaahay wuu idin daawanayaa. Miyadaan googo'ayn? Cajaayib waxaasayna haystaa. Haddaba soo qabsada. Haddaba intaas waa intaydii, intaas waa intaydii. Ninkaa duluc, ninkaa duluc, ninkaa duluc, ninkaa Imaaraadka laga saaro waddanka. Ninkaa duluc Soomaalay, xeryihiisa weerara, xeryihiisa weerara, ilmaadeeraya. Ninkaa duluc waa masiibada loo soo diray Islaamka. Anigu run baan idiin sheegay ee Imaaraadka. Ninkaa weerara hadduu abaal leeyahay, waxaynu aragnaa, wallaahi been idiin sheegi maayo, inan aabaheed waa ogaadeen, hooyadeedna waa Yamaniyad. Mooyena iminkay maqlasiyeen kale 20 sannadood ka hor yaa ayaan magaalada Ottawa isku aragnay. Wallaahi been, waxay ku dhalatay Imaaraati war Carabiya ayay ku dhalatay, accent male. Markaas halkaa Soomaali ma mooday sidoo wallaahiya ayaa waa laga soo masaafuriyey. Sheekh Saayid binu Suldaan Alanahyaan caruurtooday isku galaasya ahaayeen. Been idiin sheegi maayo. Waxay tidhi, waxaan maqlay uun inantii aan iskuulka wada dhigan jiro hooyadeed leedahay heblaay reerkan aswadka ah. Hadda waa dariskoodii, inay baastarin yihiin baan idiin sheegay. Waxaan reerkan aswadka ortoo milix inooga soo qaada. Ka warrama dee, inantii yarayda ku dhalatay ee ku kortay waa laga soo masaafuriyey, dabadeeto waddankanay timid oo sharcigii baa la siiyey. Ka warrama, ka warrama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waa idin wada salaamaya, dadka daawanaya iyo dadka dhegeysan doona insha Allah. Salaan kadib, Suldaan Dubad, meesha ugu daran xaqiiqda runta afka aad ku dhufatay waa magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka.
Maasha Allah, ilaahu maqraadkaa noo waaye.
Marka cadaaladda ay sheegayaan miyaana ahayn qof qof gubay oo meedkeeda ilaa hadda dhowr iyo toban maalmood tallaajada ku jirto?
Ahey.
Oo ilaa xalay loo hanjabaa tallaajada waa in laga saara, meed kuma jirin.
Waa gartay.
Marka aawarka cadaaladda marka
Ma jirtee, ma jirtee.
Tan kaloo xigta, 400 oo ciidan Masaari ah waxay ku jiraan hotel oo Turkiga uu leeyahay oo airportka gudihiisa ka dhisan magaalada Muqdisho.
Waay.
Ciidankii waddanka tababarka loo soo siiyey ilaa iyo dhowr iyo 30,000 Ilaa 50,000 way gaarayeen.
Waaye.
Maalintuu Xasan Sheekh uu yimid ilaa abtina uu labadaas sano uu joogay, baabi'inta ciidanka ayuu.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Tan kaloo xigta, shirqoolada loo dhigaayo askarta saraakiisha waa loogaa. Hadda kasoo qaad Farxaan Qaroole, Basra ayaa loogu yeeray isagoo Yurub ku maqan ayaa la yidhi soo gal wadanka. Wuu soo galay. Mahad Salaad wuxuu joogay magaalada Balcad uu joogay. Shirqool baa loo dhigay, miilaa dhulka looga aasay cashaan sida loo baabi'iyo wax sarkaal sidii maamul dowladdii ka horreysay waxa ay samaysay si loo baabi'in lahaa.
Waaye.
War dowladdii kaa horreysay waxay samaysay, adiga maanta haya xukunka meesha kasii ambaqaadoo sii wad ayay ahayd sharafta iyo karaamada.
Waa garta.
Adduunkan taas ku dhisan yahay.
Waaye.
Meesha marka ma taalo wax la yidhaahdo hadda dastuurkii ayuu dib ugu noqday cashaan meesha dictatori ku qabto.
Waa garta.
Maxaa marka Allah u naxariista marxuum Maxamed Siyaad Barre ee beesha Hawiye, nimankan Majeerteen Kablala iyo nimankan Isaaq ee ula dagaalaya Maxamed Siyaad Barre marka hadduu dictatori imaanaya.
Waa garta. Waa garta.
Afkiisii iyo dhegihiisana maba ismaqlaanba. Shalay xukunka intuu la joogay wuxuu dhahayay dastuurkaasi waxna lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo ilaa heshiis laga wadaya.
Waaye.
Hal maamul goboleed hadduu ka maqan yahay wax soconaya ma jiraan.
Waa garta.
Maanta marka muxuu dagaalamayaa? Sida loo helo ra-iisul wasaare maqaarsaara iyo madaxweyne awood buuxdahay.
Waa garta.
Sidaas Hargeysa iyo Garowe madaxweyne ku-xigeenadooda ay yihiin oo kale. Waa la iswada ogyahay.
Waaye.
Maxaa lahay Shirici waa maqaslow.
Waa run.
Odaygaan kale maxaa lahay Crash waa maqaslow.
Waa run.
Marka
Marka isna maqaslu samaysanaya.
Haa.
Maqaslu markaa ma ka soconaya abada malaanaysa?
Dastuur kale la leeyahay loo bedelayo waa taas wey. Marka xataa dadku waxay haystaa inay xoolo yihiin, qodobo ayaa dhigaya in dastuurka haddii la bedelayo in dadweynaha afti laga qaado.
Dee waa run.
Aawa aftidii marka?
Ma afti baa jirta, waa la isaaftuubayaa.
Marka meeshaan nidaamna ma jiraan, dowladda ma jiraan, Ilaahay baa noo wada maqan.
Maasha Allah.
Shacabka Soomaaliyeed Looyacadda ilaa Keelacdo, haddaa Looyacadda ka bilow ilaa iyo Raas Cadeer.
Nacam.
Ummadda Soomaaliyeed maanta wax u maqan maa Wada haysatee, tuulaana wada haysatee, war aan hurdada iska wada kacne, aan qabiil waxba aan u sacbin, aan gacmaha isqabsano, iska daa.
Ma jirta, Ilaahay bay leeyihin. Maasha Allah.
Iska qabano.
Sax.
Ani marka taasaan aaminsana, axyaa wadani aan leeyahay, Soomaaliha noolaata.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jasaaka Allah khayr. Bal sugaan ugaaskii guudna inagu soo dhoweeyo ee gobollada waqooyi, ugaaskii guud ee gobollada waqooyi. Ugaasil xidh kumeedee, ugaasil xidh oo kaa way ka kadirti ugaas xidh xidhnaa. Waa yahay, waad aragtaan wataa lay qiray. Meesha ugu xuni waa Xamar weyn ee sunta iyo balaayada iyo baasku ay fadhiyaan, waa Xamar weyn, waa Xamar. Marka maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay? Bal qoodhaa iyo xaradaa 80%, 80% waa dhalinyaro, 80% waa dhalinyaro. Dhallinyaradaasaa la qori lahaa oo la qaramayn lahaa. Bal Al-Shabaab xaggee soo maraysaa?
Markaan guriga leeyahay ee anigii aan difaacaya aniga Al-Shabaab way yaacayaan dee, laakiinse addoon way eryanayaan. Ila hooyadiina male, aabihiina male, wayna sidee siday wax idinka noqdeen, siday waxee idinka noqdeen? Markaas Soomaalaay, adaa is haystee, isa sii daa oo beenta iyo propagandaha iyo qabyaaladda ka koro. Ma ka koraysaan dee? Muxuu yidhi? Ya Siyaad waxaa la yaabay Sayid Maxamed Cabdallah Xasan oo yaabay oo nin kasta oo u soo halgamayba waa yaabay. Hadhowba isagii duba eedeeyo hadduu og yahay xudeed iyo fadhiya xarun Daraawiishta, xafid alqur'aan buu ahaa, soo xajiyey dhow. Bal waxaa ku sheekanaysaane imsu idinla hadlay ma jirto. Ya markaa Soomaalaay, innagana waxaan bilownay, bal horta aan ka soo dhammaystirna Hargeysa. Hargeysana waxaan leeyahay ummaddii Ilaahay ee Soomaaliyeedna idin barata been iyo brobagande iyo waxaan ahayn inaydaan masaarifsan oo aad Ilaahay ka barideen been inaad isu sheegtaan. Salaamu calaykum, calaykum asalaam baad odhanaysaa, been buu kuu sheegaya. Oo miyaadan ogeyn xalay baa laynala soo hadlay? Haye, Maraykankii baynala soo hadlay. Haye, wuxuu yidhi ictiraafki halkan noogu taagan yahay. Intaa intee in leeg bay masaarifsanayeen. Markaa ninkii ugu dee kaartada badnaa ee yidhi waryaara waryaara, wuxuu yidhi maqaam sare yaana lagu soo dhowey. Xamar buu fadhiyaa ninkii. Waa ninkii sheegay dee inaan hawada aanu Maxamuud Xaashi wareejinayn, uu Korendhakle wareejiyey oo Farmaajo ka soo qaaday. Hadda ogaada, ogaada taa. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, 32 sannadood been lagu sheegay meedan ka dhargin odhanayo ah wareedhe dee inaadan gaas tiraan ka qaaday iga daaya baasha ma jirto. Waayo waxaasay la wareegaan, waxaasay la wareegaan waa ikhyaali. Inta ay ikhyaali ku nool yihiin, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, dowladda ka dheer, wadannimo ka dheer, been iyo brobagande nasabadoodii inta ka yaaceen ayay abugadhayaal noqdeen. Bal ka waran hebelkay nagaa, uhuun nagaa, ya Hargeysa nagaa, ya marse lala wareegaalaysa war Hargeysa nagaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, ilmo biliso, ilmo biliso baaba ay badeen. Ya markaa ilmaadeerayaalow, taasina waa taasoo wararkan maxaa ka socda? Wuu soo bixilaye kani, waayahay, wuu soo bixilaye wararka ay soo direen. Markaa ilmaadeerayaal, Soomaalaay, Soomaalaay, Soomaali, been iyo brobaganda iskula wareegaynaa, been iyo brobagando ayaynu ilmaadeerayaal iskula wareegaynaa. Xamar baana ugu xun isku mid. Haddii koonfuri dhaanto, Afrikaankaasay iska saari lahaayeen oo ay caqli leeyihiin oo ay caqli dhaamaan kuwan oo iyaga ciidan qaran isqori lahaa.
Aad iyo aad. Horta macnaha qofkii loo sheegay kuwa koonfurta horta sidoodaba waa dad iska foorara oo macnaha iyagu sidaa jaamacado badan iyo waxbarasho badan iyo wuxuudaba hadday bilaabeen, ma garan. Laakiin Hargeysa iyo Burco iyo dee iyo Booramaba waxaa loo soo dhigayay 30kii sanaba dee wax jaamacadaha laga qalin jibinaya.
Nacam.
Jaamacad qofka imika dee reer galbeedka iyo wadamada inaad aragtay mooyaane, jaamacadahooda waxaa lagu dhigaa waxa critical things la yidhaaho, macnaha qofka inaan ciyaar ciyaar waxba lagaaga dhicin, waxa laguu sheego inaadan hore ka rumaysan oo aad horta baaritaan samaysid oo macnaha baaritaan iyo research samaysid, waxaad iska xukumi karin qof matalaba wuxuu rabo una kugu shuban karin. Waad aragtay ciyaalkaaga yar 10 boqol oo su-aalood bay ku weydiinayaan, soomaala? Waa caqli la baray dee, waa caqli la baray. Marka anigu waxaan garan waaya jaamacadaha Soomaaliya ama waxa lagu bara dadkan.
Waar naga tag orado, ma jaamacadaa jira? Ilaahay baan ku dhaartay, grade 8 baa ka cilmi badane. Grade 8 Siyaad Barre ayaa ka cilmi badan oo wallaahaya oo bilaahi oo tallaahi inaanay xitay. Iminka haddaad weydiisa jidkii Saabley ma garanayaan.
Aada u weyn. Marka waxaan kaloo sbano ku sheegayaa nimanka la yidhaaho Ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaaho Axmed Madoobe, ninka la yidhaaho Deni, horta waa sirdoon Imaaraat. Dadku kuma baraarugsan arrimahan markaas.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud ciidan Soomaaliyeed mama aaminsanaba horta.
Dee waxa meesha ka eraya waaye.
Yaa ka eriyaya dee?
Dee waxa ka eraya kuwa dhallinyarada aanu kicinayna imika la hadlayno, kuwaasaynu la hadlayna wacyi geli.
Dhalinyaro ma jirto, eeg, dhalinyaro ma jirto Xamar waxa weeye.
Way jiraysaa, way jiraysaa. Eege, ma jirta ha odhan.
Maya.
Weligaa negative wariya.
Maya, dhalinyaradu horta midaa jirta, dhalinyaradu waxaa laga yaabaa haddaad maanta tiraahid Burco xaggay ku taalaa inayna garanaynba.
Eeg abti.
Xamarna bugaag dhex wadwad.
Waa inaad wax u sheeg ee qofku.
Juquraafigii waddanka.
Waa inaad qofka wax u sheegtaa, uu qofka aad tidhaahdaa, war xaggaad ku socotaa?
Haya.
Dee dhallinyarada waa in loo wacyigeliya oo la yahdaa, ma waxaad doonaysaa in addoonku yeesho mise waxaad doonaysaa inaad dhulkaaga yeelato? Labadaa kala doorta dee dhe.
Wadaniyadda, xagga wadaniyadda marka laga hadlayo, reer waqooyiga 100% ku sarreeya oo dhalinyaradoodu xitaa waxaan ha lagu shubto ha la qalloociye, waa dad damiir ku jiro oo moogtahay bara wax maskaxda wax uga jiraan xitaa markaas. Laakiin kuwaasi waxyaabo kale iskaga mashquulsan yihiin. Aniga shaqadayda ma aha, waa dad loogu talagalay in la iska xukunto oo ciddii walaaba ay iska daba raacaan. Arrinta anigu aad baan macnaha u arkay magaran.
Sax.
Ta labaad, anigu bil ka hor waxaan joogay Jigjiga.
Waay.
Magaratay, Sultan?
Waay.
Jigjiga waa la qaatay. Ninkii kuu sheegaya, ninka kuu kaa sheekeeya, Jigjiga waa la qaatay, Etoobiyaan baa qaatay Jigjiga. Soomaalidu wax allaale waxay ka tahay ma jiraan. Macnaha bangiyadii, xarumihii dowladda, shaqaalihii hoose, tigtan la waday macnaha
Kiyo waxaasoo tiga Soomaali baa wadatay oo inan yaroo wanaagsan wanaagsan oo shikhaara ayaan kaxaystay oo fariida oo Hargeysa iyo dee waa reer waqooyi, reer Etoobiyaana oo ilbaxa oo wax bartay, ma garanaysaa?
Anigu afkii
Shaqo kuma hayne, tan un baanayo. Dabeete wuxuu ii sheegay sida la isugu adeegsanayo. Wuxuu yidhi mid sidanahoo garanaya oo uniformkii sita ayaa uniformka de waxa Hargeysa ka socda dee, ila Soomaali waa Soomaali une.
Fiican.
Adu uniformkan adigu ku sitaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Waa waxaan la yaabay anigu.
Haa, marka baraarug la-aan badan baa ina haysa. Jigjiga lagaga qaadiyo hadda way socotay. Dadkeeduna kuma baraarugsana. Dadkuna waxa weeye waa dad aan macnaha xitaa hadday ku baraarugsan yihiin waxayba moodeen, waxay aamineenba Etoobiya dad aan lala dagaalami karin, la iska dhicin karin inay yihiin. Xitaa ma odhan karaan kuwa maamulka, kuwa city councilka, kuwa wasiirada, xitaa sharciya ma samaysan karaan oo ay odhan doonaan macnaha qofku markuu business furanayo kale in la yidhaaho laysanka lagu adkeeyo, ma garata?
Sax.
Xitaa la yidhaho haddii si kale xitaa systemka uga baqayaan inay dhahaan haddii dukaan Soomaaliyeed meesha kaaga dhow yahay, qofka Soomaaliga inay maaha communityba waxa weye dadkii siba ma gara waxa weye ma baraarugsana ummadii, waa dad iska habsaaran tahay. Maamul kuwa joogaana waa dad macnaha layska haystayaal weeye. Iminka ninka la yidhaha Mustafa Cagjar wuxuu dhiiq ma dhihi karo, dad baa isle waxbuu samaynayaa iyo sidanuu yidhi iyo ciidamuu diiday iyo waxaas waa been. Niiq ma dhihi karo waxaa lagu dhaho.
Waa garta.
Dadkuba waa dad la iska rartay, ma garatay?
Heeryada gumaysigay qaabiyeen.
Burburiyey NLF markii la burburiyey baa meeshaa la qaatay. NLF xitaa ugu jiraan wax laga baqayay ahaayeen, moogtahay, dad hubaysan oo afkaar kala wato oo macnaha waxbaa la yar xisaabinayay, ma garat, markay jireen.
Waa garta.
Laakiin hadda waxa weeye ciidamada laga biqi maayo, ma garat?
Sax, wallaahi waa cajaayib.
Ninka iminka markii qolada iminka koonfurta joogta ee ka dagaalanta koonfur, ciidamada AMISOMta iyo waxan iyo gaaladan iyo waxay rabaan bay samayn lahaayeen. Laakiin waxaad leeyihiin haddaad waxyaabo qaladaana ku dhaqaaqdaan oo macnaha qoomuluud iyo wax walba keentaan, dadku xaggaasay u jabayaan, bay ka baqayaan, ma garan? Waxay rabaan bay madaxda meesha fadhiya ka fushan lahaayeen, ma garan?
Waa gartay.
Marka dadku dad bahdilan oo dadkii oo dhan baa wada bahdilan oo macnaha jaamacadahana dadka waxba loo macnaha anigu jaamacadaha Soomaaliya.
Abti, waxa lagu dhigaa ma jiro dee, wuxuu baranaya mataqaanaa.
Accounting ma lacag baa maxaynu haynaa xisaabinaa?
Si fiican, si fiican.
Waa ninkan nin islaam miyaan? Bal accountingow xaggaan kula qabta shilinba mahaye. Waxaad oranaysaa, maxaad adeer ka baxday? Markaas, adeero waxaan bartay accountinga. Marka waxay u yaqaaneen dhaqaalaha, jaamacadda dhaqaalahan ka baxay. Hadda waa beena, waa accounting.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaha waa waxa weeye niman macallimiin soo shaqo tagayo, waxa weeye
Wax allaale waxay u dhigayaanna ma jirto, waa been iyo barbaganday u dhigaan iyo qabyaalad.
Iyo barbagaan.
Iyo qabyaalad.
Insha Allah Ilaahay khayr ka dhigo. Sultan, dee inaan ku dheeraado ma rabe, aad baan ku
Aad baad u mahadsantahay abtiga Cali, aad iyo aad. Maya, wacyigelinta ka soo waa laydiin baahan yahay inaad wacyigelisaan dadkeen, ila dhibaatayna wada haysee. Annagaa nala baabi'iyey, annagaa nala baabi'iyo, dirqi isku gaadhnay, dirqi aalad baa Ilaahay noo keenay. Marka wixii igu dhacay, wallaahi baanaan midaan dhalay ku dhacay, midaan dhalay wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay ugu dhacay.
Maasha Allah, sax.
Aad baan ku salaamay abti, aad.
Sidoo kale.
Waay. Cabdiraxmaan. Ah, hello. Hello. Wuu ka waxaysmay. Hakadgeli warbaa ii hadhay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa lii maqlaa soo maaha?
Abti.
Aad baan kuu salaamay 114-ka iyo qur-aanka cadadiisa. Idaacadda kolley waxa weeye inta hadasho maa inta kalena dhegeystayaasha ayaa maan iskaga badan oo warka waa warnama dhaafaad.
Waa gartay, waa gartay.
Wacyigelinta iyo baraarujinta iyo maaragtay ummadda maaragtay isku duubnideeda iyo hawshaa ka wadid, maasha Allah, Ilaahay xasanaadkeeda ha ku siiya. Midda kale abti, waxaan yara hal su-aalo yara baan ku weydiin lahaa abtiyo, bal adiga laga ilaah aragtid.
Waaye.
Ninkii Abiy Axmed ahaa eelaboorka Godaygu eelaboor caalamiga ka fura diyaaradeed.
Haa. Waa gartay.
Madaarku eelaboorka Godayna waxaad garanaysaa xilligii 7 7 meelaha diyaaradaha Etoobiya laga duqeyn jiray.
Waaye.
Waxyaalaha isku soo beegay hawshan hadda ninka Muusa wado, isagu wado iyo eelaboorkan hadda uu ka xariga ka jarayo Godayga.
Haa.
In dhaweyna Goday baa la waday oo TTA laga guuraa la doonayay.
Waa run.
Barnaamij noocaas waa la waday.
Waa run.
Marka eelaboorkaasi qorshahaas misleeda baleenkaasi wadankan waxaan weysleeyihin misleeda.
Haa. Haa, waxay isu leeyahay baan kuu sheegaya. Aan in yar ku bidixi inankan halkan ka hadlay iminkee kaa horreeyey. Bil ka hor buu Jigjiga ka yimi.
Haye.
Way ku daysay buu yidhi. Waa lala wareegi hadda dhegayso. Markaa sida lagu sii bushgaraynaya waa in Hargeysa lagu keenaa, hadda ogow.
Ya sax.
Marka waxaan aan ku rumaysanayaa waa kan Goday tegey. Waa kan eeriboodhada ka soo furtay.
Oo Goday xariga ka jaro, madaar caalamiga ka dhigtay.
Exactly. Markaa Jigjigana federaal bay noqonaysaa, hadhowna Goday federaal bay noqonaysaa.
Godayna waa meelaha diyaaradaha Etoobiya fariisan jiray.
Exactly, wakaa.
Waxyaala isku beegbeegan baa ii muuqan.
Ha, mid bal abtiyow, midda kale formulada lasoo dhigay egay dhaqan Itoobiyaankan ku barayaaye. Korankii madaxweynuu matalaya Axmed Ismaaciil Samatare buu Awdal buu matelayaa iyo xusbigii ururkii mucaaradka ee gobolka ka soo jeeday.
Sax, beera
Faysal Cali Waraabena wuxuu matelayaa xusbigii mucaaradka.
Sax.
Saleban Yuhuudna wuxuu matelayaa labadii gole. Marka waanu dhannahay weeyi, bal hadda eeg.
Muhiimaduna abti wax kale maaha, ciidan baa laga rabaa, doorashada ma raba ninka.
Dee waa run, haddaa maxaa laga rabaa?
Inta uu doonayo sideedaba dadka hadda doorashada ka hadlaya Muuse hadduu
War waa riyo, waa riyo dadkan doorashada ka haya, waa riyo.
Ka hadlaa sida barnaamijka Etoobiya Muuse waa ka hadlaa, doorashu isu diyaarinaa.
Ma jirto.
Doorashada waxa uga xoog badan barnaamijka Etoobiya.
Barnaamijkana uga xoog badan, nacam.
Waa uga xoog badan.
Nacam.
Waxa uu Faysal u kaxaysanayo, Samatar u kaxaynayo, odaga maaragtay Saleebaan u kaxaynayo, haddaa fiirsid Muuse hawsha uu gelinayo iyo hawshii doorashada mala
Bal ha Abtiyow, sideed xubnoodna wuu sameeyo in Morgan in
Abti, 100%, 100% Muuse doorasho, Muuse ciidan buu wataa.
Oka.
Etoobiya
Inta uu socdaana waa intaa dee.
Intaas wataa Muuse. Qofka caqliga waa ogyahay, laakiin waxa weeye dee wax walba marka horaa laga hortagayo. Waxaa moodaa maalintuu ugu talagalo qorshihiis u hirgalo in la baraarugi doono.
Taasina waa too late, markana waa too late.
Saleebaan golaha guurtida fadhiyey muxuu yidhi? Odaygii baa ii yeeray buu yidhi, kala taga.
Waka, bal ka war.
Maxaa ka sugaysaa doorashada? Maxay dabada?
Bal ka war.
Waan iska hadlaya, hawl baa socota meesha tan. Arrinta talaabtiyo maalin dhaxaas horaa waxaad ka hadashay, nacam, dadku inay hadda update yihiin oo dadka Soomaaliyeed hadda aad iyo aad isku xiran yihiin oo weliba aad loo dhegeysta idaacaddaas. Nimankaa gogoladda waaweyn Imaaraadka ka hadashay, Ilaahay kaarku ku ridaba.
Dee ila inagu, abtiyow, daacad baynu nahay. Laba jeer markaynu ka hadalnay kaarteennii baa ku dhacdayba.
Haa, waxaas war waxaas say looma soo wadaan, waxaas say looma soo wadaan marraa ka tagayso.
Inkaan idinku rid. Waa ninkii yamaniga ahaa ee carabka ah u soo qabtay. Sabtidana haddii Ilaahay ka dhigo, goor dambaan doonaya inaan soo galo ninkaa carabka ahi bal idiin khudbadeeyo yamanigaas waxay ku sameeyeen.
Wallahi waxaan abti waxaan idhi, abti waxaan idhi, Ilaahay carabkiisa u baaray, waa qof qalbi fiican baan idhi suldaan, because mar kasta wuxuu farta ku fiiqaa war dadka meesha dhibtu kaga socoto. Ilaahay baa ka tiseeya dhibtooda badka qabta dadka.
Iminka waxaan la yaabanahay Afrikaanka waxay ka eeganayaan, abti. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, 80% waa dhalinyaro oo xooga oo dhulkii leh oo abti dhulkii leh oo wax bartay inta la tababaro.
Abti, labadaa beri, saddexdaa beri Afrikaankii baad gasho, iyagana waa sugayna warkooda.
Abtiyo, waxaan la yaabay oo aan la fajacay ninka Yugandheeska markuu Xamar imanayo Amisom lagu soo darayo, laaluush buu ku yimaadaa, laaluush wasaaradda arrimaha gaashaandhigga, markaasuu galagalaystaa, markaasuu lacaga bixiyaa, markuu soo baxayana xafladaha loo dhigo, yacni waa nin taajiray.
Abti, $3,000 buu qaataa.
Iyo dee iyo allowance.
Biyaha cabayaan waa loo keenaa, biyaha Soomaaliya ma cabaa, biyaha sifaysan baa loo keenaa.
Malka war igada.
Biyaha sifaysan mooska iyo cabahana waa loo keenaa.
Kuwii difaaci lahaana halkan ay taagtaagan yihiin.
Waaba guduuteeba, xeradaas ku dhex jiraa, taayigaas ag fadhiya.
Oka.
3,500 waa qaataa.
Bal ka war.
Hal sano Soomaaliya markuu joogo, Uganda tuulu gadanayaa.
Tuulo dhan buu iibsaday iyo beero iyo muus iyo cambe, markaasuu birkinaasayaa, hadhow boonaya waa retire garowbi.
Askartii Soomaaliya dayac baa jira, kulli waa dhimanay, waa laynaya.
Oka.
Waa dhimanaya. Marka arrinkaasina abti marya badan ma dadka nimanka ducyada waaweyn kama foga, waa mashruuc isku xiran. Marka kolley dee inta xilka lagu jiro, abti gacli, dadka waa in wax loo sheego.
Ahey.
Intaasaa muhiim.
Ahey.
Marka abti, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Rag badan oo qumaamuura oo maaragtay golaha ka hadlana waa dhegeystaa. Wallahi haddaan maalintii dhaaf warku, habeenkii baa dhegeystaa.
Sax.
Marka abti, maasha Allah baan leeyahay. Arrinta Itoobiyana iyo Muuse, wallaahi billahi waxbaa kasoo buuran. Abiy Axmed qorshaha uu wadaa iyo Muuse waa kala warlaayo dadka.
Waa kala warlaayi.
Waa kala warlaayo.
Iska warlaay, iska warran buush ya. Aad buu mahadsan yahay kaasina waa kaa. Bal suga, abtiday baan soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waan ku salaamaatay, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Anaa waxaan doonayaa inaan fikirkayga ka dhiibto mid oo dhalinyarada iyo midda dhalinyarada. Haddaan ku yara horeeyo, dhalinyaradan wadankii joogta Horta maskaxdoodaba tahriib baa ku jirta, wax kaleba kuma jiraan.
Waay.
Mid kasta wuxuu ku fakeraya suu waddanka uga baxsan lahaa iyo u tahriibi lahaa.
Waa garta.
Waxbarashadaa soo hadhay.
Waay.
Waxbarashada waxaa loogu dhigaa adduunyadoo dhan baa waxay geysatay Soomaaliya manhaj, maxaa la odhan jiray, waxbarashada ma lahan.
Waa garta.
Adduunyadoo dhan baa geysatay.
Waay.
Waxay kaaga sheekeynayaan adduunyo kale.
Sax.
Sacuudiga istridahooda iyo wadooyinkooda, New York, London, historiyadoodii waxaasay ka sheekeynayaanba.
Waa garta.
Dadkan waddanka way iska joogaan. Hadda dad waxa weydiiso wax Soomaaliya ku saabsan ama taariikh ama wax weydiiso, ma garanayaan. Dadka markaa wax kalaa loo dhigaa.
Waa garta.
Mad maqlaysaa, abti?
Hey, nacam.
Dadkan markaa wax kalaa loo dhigaaba.
Waay.
Waayo dadka bini aadanka dib waddankoodii markii wax loogu dhigayo taariikhdoodii iyo maxaa la yidhahdaa waddankoodii iyo wadaniyad iyo de waxaasaa lagu soo beeraa, lagu soo dhisaa dadka markay dhalinyarada yaryar yihiin iskuullada dhiganaya.
Sax.
Dee 30 iyo dhowr sano waxa kaleba loo dhigayey. Mar qabyaalad baa loo dhigayey, mar adduunyo kale sharciyadoodii iyo historiyadoodii waxaas baa loo dhigayey.
Waay.
Marka dadkan waddanka way iska joogaan, inay waddanka leeyihiinba ma garanaysid. Waddanka iminka markaad tagto, meel kasta af ajinabiya baa ku qoran. Yacni waxaad ka shakiyeysaa inaad waddankii Soomaaliya joogto iyo inaad meel kale joogto.
Bal ka waran.
Yacni wax kasta laga iyagii baa isla dagaalamaya, Soomaalida iyagii baa isla dagaalamaya. Ninkan macalinka ah wax kalaa lagu soo shubtay, wixii kaluu gudbinaya.
Waa gartay.
Kan businesska ah wax kaluu wataa, waxaasu gudbinaya.
Waay.
Maxaa u diiday inuu afkiisi ku qorto? Hadduu afkan kale xitaa jecel yahay ajnabiga, inuu hoos ku qoro isagoo yaryar, maxaa u diiday?
Waa gartay.
Marka dadka wadankii jooga wadankaba qariib bay ku yihiin. Dhalinyaradan aad sheegaysana tahriib baaba ku jira, wadankaba suu uga baxsan lahaa wuu ku jiraa. Wuxuu difaaco iyo wuxuu wadankiisa ka fekero iyo wuxuu su-aalo isweydiiyo iyo wuxuu dadkan madaxda u sheeganaya uu su-aal weydiiyo. Waxay ka hadlaan, waad adiga arkay, markasta Siyaad Barre ka hadlaan, kuwa caaya, kuwa nacalada, kuwa habaara. Waad aragtay 30 sano tegay Siyaad Barre dhintay.
Ismay aragba.
Yacni wuu dhintay, wuxuu ahaa wuu tegay.
Dee maya, xitaa abti Xitaa abti ismay arag, xitaa kuwan waaweyne caayaya maaragtay.
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weliga kuu dhaatee qaara carabaha manay arag Siyaad Barre iyo system uu leeyahay iyo meeluu joogo iyo wuxuu samayn jiray oo wallaahi ah. Soo ismaanaan waraysante.
Waxaan uga socdaa abti, okay, waxaan uga socdaa yani ma su-aal ma weydiin karaan, ma ku oran karaan, "Okay, Siyaad Barre wuxuu ahaaba wuu tegey, wuu dhintay, adigu maxaad samaysay?" Ma oran karaan, su-aasha ma weydiin karaan.
Ma weydiin Waa run.
Way u khudbadeeyaan. Ma awoodaan inay weydiiyaan su-aasha, yidhahdaan, "Okay, adigu maxaad samaysay?" Wuxuu dhimay teg, wuxuu ahaaba shar iyo khayr, wuxuu watay wuu dhintay.
Wuu dhintay.
Adigu maxaad samaysay? Ila qofka markaad adigu wax samayso oo wixii wax ka wanaagsan samayso baa wax ka sheegi karta.
Ahey.
Laakiin iyagoo million times ka liita oo waxay ku wanaagsan yihiin ma jirin, oo waxbarasho bilaasha siin, oo dhulkoodii u ilaalin, oo qabyaalad iyo oo waxbarasho siin, oo caafimaad siin, oo cunto dhacday ay kinkan daroorina ku madheen, maxaa la yidhahda, loo soo oo waxay u qabteen aanay jirin, bay su-aal weydiin kareen oo oran kareen, "Adigu kaasi dhimay, adu maxaa qabatay? Maxaa noo qabatay adigu?"
Waa kaa hadal ma jirto.
Marka dad ama caruurta yihiin iskuulka bilaabaan ba halkan baysaskan waxaa laga soo dhisaa oo lasoo dhisaa adduunkoo dhan waa adiga arkay.
Waa garta.
Dee dadka wax kale maskaxdooda ku jirta, kuwana tahriib baa ku jirta oo ina tahriibaan bay doonayaan waddanka ka baxsadaan, kuwa qabyaalad baa ku jirta oo shiksi bay u nool yihiin. Maantoo dhan wuxuu difaacayaa shiksi buu difaacayaa, waxba u qabanayo hadduu dhex dhaawacmo aan soo eegeyn.
Waa garta.
Buu yani buu difaacaya, shiksi buu u nool yihiin.
Balka war. Inna lillahi wa inna ilayhi
Ummaddu hadday aan hoggaan lahayn way jahwareertaa, qoloba meel bay aadaa.
Laakiin innaga waxaan leenahay jiritaankeeni baa khatar ku jira. Haddaad dhalinyaro ay dadka dhalinyarada lagu sheegayo, haddaad wuxuun fahmaysaan, haddaad wuxuun yaro damiira leedihiin, haddaad in yaroo aqoona haysataan, dadkan daalimiintan ka hadha. Jiritaankiini way gagaboobeen iyagu, waa 90 jiro, waa 80 jiro, cimrigoodii baa tegey, cimrigoodii bay ceeb ku sagootiyeen. Ha difaacinine, daalimadan ka soo hadha, waayo daalimkan haddaan cid haysan keliya waxba ma qaban karo.
Ma qaban kare.
Marka halka waxa soo hadhay hadda waxa dahaysa Etoobiya tegeen Muuse iyo koox Etoobiya waxa ka socda.
Abtii dhegayso, aan kuu sharaxe, aan kuu sharaxe, ma dhegaysatay? Ee khiyaamada uu wado baan kuu sheegayaa. Madaxweyne isagaa matelaya kowdhe, Salebaan Yuhuudna wuxuu matelayaa labadii gole, baarlamaanka iyo guurtidii. Faysal Cali Waraabine mucaaradkii, Axmed Samatarkii brofesoorka ahaa ilaa jaamacadahan Mareykanka ka dhigi jirayna Awdal buu matelaya. Bal hadda eeg. Intaasaa iyo qaar kale oo badan oo mujrimka inkii iyo waxaana waa lagu darsada.
Ujeedada ma fahmaysaa ade abti?
Abti, u wad haddaba, u wad.
Ujeedadu shirkii Afrikaanka ka socda kowdhe.
Markaa daaqaday ka dhegaysanayaan.
Kiiba orankiiba u yeedhay ila tahay dee.
Dee ma geli karaan iyagu, daaqaday ka dhegaysanayaan dee ilaa maa dowlad.
Yay geli karaan, laakiin way isku dayayaan oranku, because orankan hadduu u fududeeyo qaybo way la kulmi karaan. Saan u malaynaya dee wafdiyada hoose adoo qasab oranka u yeedhay.
Waa garta.
Meeshan kale wax kala ka socda iminka, inay run tahay inka sax tahay ma garanayo. Waxaan arkayey, inkastoo waxa social media markaba lagu soo qoro ma rumaysto, laakiin weli xaqiiq ma aan arkin inay wafdi Soomaali tagtay oo isla markiiba orankii la kulantay.
Waay, waa bal hadda.
Inay sax tahay inay khalad tahay ma garanayo.
iyo inay khalad Waa hubsan.
Taa hadday kulanto, haddii dhacdo oo ay wafdi u dirto Etoobiya loo diro, wixii ka dhacaya anaga waxba lagama gelin. Iminka waxaa laleeyahay Maraykankii iyo Ingiriiskii iyo waxaasaa doonaya inay dhexdhexaadiyaan. Qof kugu qabsaday gurigaaga lama dhexdhexaadin, lagama aqbalo.
Nacam, walla geesiyad.
Waayo waxaa kugu haystaa dhulkaaga ilaa uu tooba dhaho oo raaligelin bixiyo oo si cad uu soo istaago shaaracyada inay hadday la kulmaan Xasan Sheekh, jahanamo Ilaahay dalka ha u dhigo hadduu sheekadaa sameeyo. Weligii cidna ma habaarin, cidna ma caayin. Social mediahiisa uu ku leeyahay, social mediaha uu ku leeyahay oo dhanna ha loo daato, ha la yaalo khaayin iscafil, kelmadda ha loo qoro, ha loo daato. Waa adiga arkayey hadduu la kulmo inuu tago Etoobiya iyo inuu cid u diro midna maaha. Waayo annaga dhulkayga bay nagu haystaa, annaga waxba kuma haysano.
Waa gor.
Lamana dhexdhexaadin karo, because afti waa og tahay kuwan African Unionka la dhahayo nin ergeyba u samaysteen oo maxaa la odhanaya Nigeria maaqa bilowhayo oo nin oo khaayin oo isna musuq maasuqa qurun oo markuu waddankiisa haysan jiray xitaa qof aada u liita ahaa oo haddana u shaqeeya qolyihii tinka dheera labada tin lahaa u shaqeeya reer galbeedka.
Bal ka war. Waa garta.
Taasay waxay uga dhigeenba halkii inaguna odhan lahaayeen waddankan adaa ku xadgudbay, bayba ergey noo soo samaystay. Waa sidii Kenya ku qabsi ku qadimaysid weeyaan. Xasan Sheekh hadduu aqbalo oo in la dhexdhexaadiyo uu aqbalo, haade haddii wax damiirla adduunka ku nool yihiin, waa in sida ugu dhaqsaha badan laga eriyo waddanka. Waa khaayin gaboobay. Waana anigu waana u malaynayaa, because kartidaa iyo raganimadaa kuma ogin inuu la kulmayo markuu dad cadcadarka ajnabigana aad buu ugu jilicsan yahay. Waa sheekadan fahmi waaye.
Waa garta.
Ma garanayo waxay tahay.
Waa garta.
Ciidamadaa soo hadhay, ciidamadaas way kusoo gabagabay. Ciidamadii way madheen, ciidamo maba joogaane. Shirqolaa loo wada dhigay, maba joogaan ciidamo. Imaaraadkan iyo waxan iyo Yuhuuddan iyo midda kale, Yuhuuddan laga hadlayo waddankeedii maba joogta, sirdoonkeedii baa jooga, inaa ogtiin iyo in kale ma jeedo.
Waa garta. Bal hadda eegayaan nin mari ilmaada reer.
Iyagoo awalna way joogasho, haddana Imaaraadka bayba la socdaan, iyagoo caadiya joogaan.
Waa garta.
Waa adiga arkayay siduu u barooranayay oo aad malinta faamiligiisa oo dhan inuu madhay, siduu murugada ka muuqatay. Dhakhtarkii wuu isku sii daa, adiga arkayay wuxuu eqaa wixii ciidan Soomaali madhanayay ee shirqoolka loo dhigayay ee la wada mariyey. Saraakiishii wax yar shan afar baa ka nool iyo saddex maaqa wixii sarkaal ahaa. Waa adiga ogaa markii dowladdii hore wax ciidan soo bixi jiray, yani marba guutooyinka soo bixi jiray quruxda badnaa, waa adigii garanaya oo Etoobiya iyo Kenya oran jira waxna taabtiyo.
Ahe ahe.
Ma jiraan. Goorma ciidan inoo soo baxay ugu dambeysay?
Ma jirtee ciidan.
Intiina waa la mariyey.
Intii la sameeyeyna wuu mariyey.
Madheew xabad ma noola. Inta yaro soo hadheen way yaroo silicsan, mushaharkii lagu silciyey waa kuwa intaa qaylinaya, meelaha ka qaylinaya iyagoo silicsan.
Balka war.
Marka ciidan ma jiro. Dadkan ciidamadan ajnabiga waddanka haysta 20-ka sano iyo dhowr iyo 20-ka sano joogay, mid walba 3000 buu qaataa. Way iskala bedelaan mar walba, mid walba markuu muddo joogto guri ka dhistu ka kala tagaa Oo mid kala cusub yimaadaa.
Waa run.
Marka abti, dad dalkan waa dad goblamay, waa dad goblana, dad ma marka jirto qofkaas waa goblan. Dalkan Soomaalida waa dad waa wadan goblana. Inay run tahay in kale ma garanayo. Waxaa Siyaad Barre markuu wadanka ka tegay 91-kii, 92, ma garanayo. Waxaan maqlay hadal la yiri, wuxuu yiri, waxa la wadankaad maxaad uga soo carartay markuu Nigeria tegay? Wuxuu yiri dad waalwaalan baan jeel ku hayay, markay jeelkii soo jabsadeen waa iskaga soo cararay.
Wallahi waa true wuu yidhi.
Waxbay u egtahay iminka marka Soomaalida dib u eegtay.
Marka dib u eegto.
Midda kale wuxuu yiri dal baan ka yimid, dadkama iman. Yani hadalkii midhasamadaaba furnayd oo baa laga dhigay moji, Allahu aclam.
Waa run. Wuxuu kaloo yidhi, waxaa la yidhi, maxaad Kenyadan jilicsan u weerari weyday, Etoobiyadan qadiimkaa u weerarta?
Sax.
Wuxuu yidhi Kenya dal bay iga haysataa, dad igama haysato, laakiinse Etoobiya dal iyo dad bay iga haysataa.
Sax. Mida kale dumarka ku filan buu yiri. Waa anigu nin askari oo beriga hore askari ahaan jiray baan arkayo hadlay. Wuxuu yiri Kenyadan iminka sidan, wuxuu yiri sayidkii, wuxuu yiri inaan jabay waxaan ku ogaaday yamyami qadaad weyn baa layga taaglay. Hadda Kenyaatiga laynoo ka caala yahay. Waxa wuxuu ninka askariga hadlay wuxuu yiri markaan doonayno intaan iska dhex gallo waddanka waa iska dhex socon markaasay naga carari jireen.
Balka Waa run.
Weligood dalaba soo eegi jireen, way naga baxsan jireen markaan waddankooda gudaha u gallo xuduudkooda.
Sax.
Yacni Soomaali Ilaahay faraj khayr qabaa inoo soo dedejiyo. Culimo qur-aanku akhriga u ducaysa ma haysato, odayaal dhaqan ma haysato. Insha Allah, laakiin kolleyba Ilaahay naxariistiisa ma laga quusto. Rabadaan baa lagu jiraa, Rabadaan baa soo socota. Ilaahay insha Allah faraj khayr qabo oo degdega, madax khayr qabta, diin iyo dadnimo leh Ilaahay haynoo keeno. Kuwan Ilaahay hayna dhaafiyo, kuwa ka khayr badan Ilaahay haynoogu bedelo.
Amiin.
Khayr baan kuu rajeynaya. Asalaamu calaykum
Jazakallah. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.